Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa kitaabkii saddexaad mise waa koowaad, tafsiiru qisaari suwar. Suuratu sharxi makiyatun, waa suurad maki ah oo soo degtay nabiga sala allahu caleyh wasalam intaanu Madiina u hijroon. Wa hiya thamaaniya aayaatin, waana sideed aayadood. Sideed aayadood ayay suuraddaani ka kooban tahay. Wuxuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax laka, miyaanaan kuu waasicin, sadraka, xabadkaada ama qalbigaada. Wa wadacnaa canka, miyaanaan kaa dejin, wisraka, culayskaaga, alladii midkaasoo anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaada. Wa rafacnaa laka, miyaanaan kor kuugu qaadin, dikraka, sheegaaga iyo magacaaga. Intaas afarta aayadood Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku muujinayaa maqaamka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa qof ibni aadam ah oo aabbe iyo hooye ayaa dhalay, laakiin Ilaahay baa khalqiga kale ka fadilay. Fadliga la siiyeyna wuu noocyo badan yahay. Fadli jasad ahaan ah waa la siiyey, fadli ruux ahaana waa la siiyey, fadli cilmiya waa la siiyey, fadli nubuwa ugu sarreeyana waa la siiyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo yar ayaa laabtiisa la dilaaciyey oo laga bixiyey wixii xumaan ah. Malag baa Ilaahay u soo diray. Isagoo yar oo waxara jira ayaa malagii u yimid, xabadkiisa ayuu dilaaciyey, wuxuu soo bixiyey wadnihiisa, wuu mayray, cadkii shaydaanku uu ku lahaa, wixii shaydaanku ku lahaana wuu ka nadiifi, wuu ka saaray. Kabacdina meeshii baa loogu celiyey. Zamaan dambe nabiga sala allahu calayh wasalamna markii nubuwadu ay u imaanaysay, sidoo kale qalbigiisa mar kale ayaa la daahiriyey. Marka qalbiga nabiga sala allahu calayh wasalam mid daahira ayuu ahaa, wax xumaan ah aysan ku jirin. Dadka quluubtoodu laakiin way kala duwan tahay, oo innaga qalbigeenna xumaatooyin badan baa gala, shaydaankiibaa cad ku leh, xumaan badan baa gelaysa. Waxaa marka nabiga sal allahu alay wasalam Allah ayaa ka daahiray. Dadka qalbigoodu maadaama naf iyo shaydaan ay la xiriiraan oo xiqdi iyo cuqdad iyo xaasidnimo iyo balaayo waxyaalo badan ay gelayaan, qalbiga qofku mugdi buu noqdaa, madow buu noqdaa, ciriiri buu noqdaa. Qofka qalbigiisu wuu madoobaadaa, qalbigiisu wuu xanuunsadaa, qalbigiisu wuu dhintaa, qalbigiisu ciriiri ayuu noqdaa. Waxaasoo dhan nabiga sal allahu alay wasalam Ilahay baa ka nasahay, Ilahay baa waxaasoo dhan ka daahiray. Qalbigiisu wuxuu waa mid waasac oo naqi ah, nadiif ah, wax xumaan aan lahayn. Marka Allah wuxuu leeyahay nicmadaas ayuu nabiga xasuusinayaa: qalbigaada miyaanaan kuu waasicin, miyaanaan kaa dejin culayskii dhabarkaaga cusleeyey? Macnaheedu waxay tahay nabiga sal allahu calayh wasalam markii Ilaahay uu sharfay ee waxyiga Allah uu ku soo dejiyey ee towxiid iyo iimaan iyo sharci la siiyey, wuxuu ka qoomamayn jiray sannadihii badnaa ee uu soo maray ee cilmigan iyo diinkan iyo cibaadadan qiimaha badan uusan haysan. Sanadahaasoo dhan nabiga sal allahu calayh wasalam shirki horta ma uusan ku dhicino, Ilahay baa ka badbaadiyey. Khiyaano iyo dulmi iyo faaxishana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Oo nabiga sal allahu calayh wasalam yaraantiisii, dhallinyaronimadiisii ayaa al-amiin la dhihi jiray. Khiyaano laguma ogeyn, waxyaalaha fawaaxishtaana laguma ogeyn, shirkina iska badaa laguma ogeyn. Laakiin nabiga sal allahu calayh wasalam sharcigan hadda uu ku cibaadaysanayo iyo iimaankan iyo waxyigan lagu soo dejiye ma aanu haysan. Wawajadaka daallan fahada, sidaan soo marna wey. Xilligaa marka aanu cilmigan haysan ee cibaadadan hadda uu haysto aanu haysan ayuu nabigu ka qoomamayn jiray in culays uu uga yimaado. Taas buu Allah wuxuu leeyay culayskaas waa lagaa dejiyey.
Wax lagu qabsanaya ma ahan sanadahaas. Cibaadada hadda aad cibaadaysanayso aadan cibaadaysan, wanaagga hadda aad samaynayso aadan samayn, laguma haysto. Culayskaas waa lagaa dejiyey. Nabiga sal Allahu calayh wasalam maqaamkiisu maadaama uu sarreeyo, waxa uu tabanayo waxaa laga yaabaa innagu inaanan fahmin, sababtoo ah nabiga sal Allahu calay wasalam tusaale ahaan markuu musqusha galo, suuliga markuu galo ee uu ka soo baxo, wuxuu dhihi jiray gufraanaka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf. Dembi dhaafka waxa uu weydiisanaya waa maxay? Nabigu xaaraan ma uusan samayn, musqusha dhexdeeda dembi kuma uusan samayn, xaajo unbuu soo gutay oo keli ah. Gufraanaka muxuu u leeyahay? Waxay yidhaahdeen culummadu, wuxuu dembi dhaafka ka weydiinayaa qofku markii musqusha uu galo dikriga Ilaahay inuu ku dhawaaqo oo carabka Ilaahay uu ka xuso lama ogola. Qalbigii isagoo Ilaahay ka xusaya, laakiin carabka inuu Ilaahay ka xuso yaan la ogolayn. Muddadaas marka yaree kooban ee uu ku jiro meeshaas ee carabka Ilaahay uusan ka xusin ayuu ka xun yahay nabigu sal Allahu calayh wasalam, oo wuxuu u haystaa arrin weyn oo in loo dhaafo Ilaahay inuu weydiisto mudan inuu yahay. Marka waxaa horoo nabiga cuslaynaya hadda uu tabanayana wax sidaasoo kale ah weeyaan. Innaga nolosheennu marka waxaa laga yaabaa waxaasoo dhanba iska dhaafa, wax ka weyn inaysan culaysna la ahayn. Qofku isagoo gaabi samaynayo, gaf samaynayo, gafaya oo qaldamaya ayuu haddana hore isaga sii socdaa oo wax culays aysan ku haynin. Qofku mar walba oo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dadaalana, qof waqtigiisa ku xisaabtama ayuu noqonayaa. Daqiiqadii ama ilbiriqsigii uga luma cibaado la'aan wuu ka qoomamaynaya, wuu ka shallaaya. Laakiin innaga Ilaahay hanoo naxariisto, gefkeennu wuu iska badan yahay, gaabiskeenuna wuu badan yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay wixii culayska ahaa ee aad tabanaysay ee ku cusleeyey Ilahay wuu kaa dejiyey, wuu kuu dhaafay. Intaas waxaaba dheer, maqaam sare ayuu Ilaahay ku gaarsiiyey, magacaaga kor buu Ilaahay u qaaday. Makhluuq magaciis la sheego kan ugu magaca sarreeya ayaa tahay. Makhluuq magaciis la sheego Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam ayaa ugu maqaam sarreeya. Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaa Nabi Maxamed magaciisa la raaciyey. Qofku markii diinka Islaamka uu soo gelayo waa inuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam sheego, oo inuu u qiro inuu rumaysan yahay, haddii kale muslim ma noqonayo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa inuu yidhaah. Kelimadii towxiidka ayaa magacii nabiga sal Allahu alay wasalam ku jira. Salaadii uu tukanayay qofka ayaa nabiga magaciisa ku jira. Adinkii la adimaya salaada loo adimay ayaa nabiga magaciisa ku jira. Marka magaciisana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kor yeelay. Fa ina maca alcusri, culayska la jirkii waxaa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayska la jirkii waxaa ahaaday yusran fudayd. Allah halkaa wuxuu ku tilmaamayaa qayb nolosha ka mid ah oo qofku inuu ku talagalo la doonayo mar walba. Waa midoo qofka noloshan adduunye culays iyo cariiri iyo dhibaato way soo marayaan, shaki ma laha. Qof nolosha markii uu ku soo biiray ilaa marka uu ka baxay wax culaysa aan dareemin, wax dhibaato aysan soo wajihin, caafimaad darro aan arag, colaad aan arag, ciriiri kale aan arag, dhibaato aan arag ma jiro. Qof waxbaa soo maraya, culaysku ku soo maraya, shaki ma laha. Laakiin culayska ku soo mara waa inaad ogaato qadarkii Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay kow, oo aad u sabarto. Marka labaadna inaad ogaato culayskan maahane fudaydyo kaloo fara badan oo Ilaahay uu ku siiyey inay jiraan, oo qofku mar walba noloshiisa hadduu isu miisaamo waxa uu ka tabanayo ee uu isleey waa dhibaato iyo waxa uu haysto ee wanaaga hadduu isbarbar dhigo, waxaa fara badan mar walba wanaagga uu haysto. Aayadda laftirkeeda tilmaam baa ku jirto. Culummadu waxay yidhaahdaan ama xadiis ahaanba loo soo naqliyaa, lan yagliba cusrun yusrayn, lan yagliba cusrun yusrayni, hal culays laba fudayd kama adkaan doono. Macnihiidu wuxuu luqadda carabiga ah kelimadda haddii la sheego ee iyadoo al wadata haddana lagu soo celiyo waa isla tii. Haddii laakiin iyada mar la sheego iyadoo al aan wadana la soo celiyo waa mid labaad. Labada ayadooda wada socota laba kelimaa ku jirta, cusri iyo yusri.
Cusri waa culays, yusriguna waa fudaydki. Cusriga marka la soo celiyey, ina maca alcusri la yidhi, al ayaa la socota, waa culayskii hore. Marka fa ina maca alcusri, midda dambe la yidhi ina maca alcusri, waa isku mid, hal cusri weeyaan. Marka yusran waxaa la soo celiyey isagoo al aan wadan, waa mid labaad. Marka fudaydkii hore maana, mid kale weeyaan. Halkaasba marka waxaa ka soo baxday labada aayadood waxay sheegeen hal cusri iyo laba yusri. Waxaa ku jirta marka tilmaan ah culayska ku haya fudaydka aad haysataa ka badan. Waxaa kaloo ku jirta mar walba qofku farajka Allah subxaanahu wa tacaala inuu rajeeyo, Ilaahay qalbigiisu inuu ku xiran yahay, dhibaato walboo ku haysata inaadan quusan oo raxmadda Ilaahay aadan ka quusan, ee aad ku tala gasho culays walba oo ku soo wajaha fudayd inuu ka dambeeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanayo. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo, fansab, daal oo shaqay. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo, camal aad ka faaruqdo, aada dhammayso, fansab, shaqay oo camal kale qabo oo daal. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana, farqab, wax u raadi. Rabbiga xaggiisa wax u raadi oo Rabbi ku xirnow. Fa idaa faraqta fansab waxay tusinaysaa qofka mar walba inuu camal ku jiro in la doonayo, camal naafica oo adduunyadiisa anfacaya, aakhiradiisa anfacaya inuu ku jiro. Qofku camal la'aan inuusan noqon. Baagamuudada wax loogu talagala maha. Qofka waa inuu camal ku jiro, ima fii camali dunya wa ima fii camali alaakhira. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu waxaa laga wariyaa inuu yidhi: waxaan necbahay inaan arko wiilka dhalinyarada ah isagoo camal adduunya mid aakhiraba aan hayn. Sidan ugu badan innaga waxaa leeyahay dadkaa waa baagamuudo, waddanka baagamuudada ku badan, boqolkiiba intaas baa baagamuudo ah. Oo maxaa baagamuudo inaga dhigay? Baagamuudo yaa naga dhigay? Qofku isagaa baagamuudo iska dhiga. Baagamuudo ma waxaa laga wadaa macnaha hantiilo ma ahano, shirkad weyn oo u shaqayso oo u kalaho ama meherad ganacsiyo weyn oo u kalaha ma jirto miyaa laga wadaa? Qofka Ilaahay lixdiisa lixaad uu u dhammaystiray, awooddiisu ay u buuxdo, ee aqli leh, ee awood leh, ee xoog leh, waa qof soo shaqaysan kara. Hadduu baxo maanta ee uu laba kiish soo xamaalo ama laba shay uu qof u soo qabto, ee quutulyoomkii labado dolar uu soo helo, intaas adduunya waa ugu filanta. Shaqada kale laga rabaa ugu badan aslanba ee waqtiga inta ugu badan la rabay inuu ku bixiyana waa shaqadii aakhiro. Taasna baagamuuddo lagama noqdo, taas liis looma goysto, yani looma goosto tigid, cid gooniyo fasax looga qaadanayn ma jirto. Gurigiisu qofku Ilaahay ku caabudi karaa, masjidku ku caabudi karaa, meeshii kale uu Ilaahay uu doono isagu ayuu ku caabudi karaa. Marka qof baagamuuddo ah ma jiro, isagaa iska dhigay qof baagamuuddo eh, qof noqonaya ma jiro. Haddii laga wado hanti ma haysto, waa run, ummad badan baa hanti haysa, dadkuna weligood sidaa bay ahaayeen. Dadka aqniyada iyo fuqarada badan mar walba. Nabiga sal Allahu alay wasalam noloshiisii, saxaabadii markaad fiirisana, nolol cariiriyay ku noolaayeen adduunyada marka loo fiiriyo. Hadda waxaa la yaab le marka qofku inuu yidhaha baagamuudan ah oo uu meel cidlaa iska fariisto oo carri iska warwareego oo uu iska seexdo oo uu soo kaco oo mobile uu iska fiiriyo, dan uusan lahayn, isagaa danlaawo iska dhigaya qofku. Marka waqtigaa uu bilaashka ku bixinayana waa midkii lagula xisaabtamay maalinka qiyaama. Marka Allah wuxuu leeyahay shaqa la'aan ma tihide, shaqadu tiraday ka badatay, markaad mid ka baxdo mid kala gal, markaad mid ka baxdo midda kala gal. Haddii camal saalixa aad dhamayso, mid kaloo saalixa gal. Haddii shaqo xalaal aad dhamayso, mid kaloo Ilaahay kaaga raali noqonay gal. Baagamuudaha noqon. Rabbiga xaggiisana khayr u raadi mar walba. Mar walba niyad samida iyo xusnu dhannigu waa inuu jiro. Mar walba Allah waa inaad ku xiran tahay. Qofku noloshan adduunyo wuxuu ku nool yahay xusnu dhanni billaah, Allah subxaanahu wa tacala wax wanaagsan inuu ka filanayo, waa ilaa noloshu mid dhammaystira mar walba ma noqoto. Waa rajo ku nool. Qofka adduunka ugu qanisan haddii laga dhigo adduunkan, qofku raaxo iyo deganaasho ma helayo haddii Allah subxaanahu wa tacala uusan ku xirnay. Marka Rabbiga xaggiisana khayr u raadi. Sharxu lkalimaat. Alam alistifhaamu litaqriiri, istifhaamkan taqriir baa loogu talagalay, qirid.
Ay ina Allaha tacaala yuqariru rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, Allah ayaa rasuulkiisa wuxuu qirsiinayaa binicamihi calayhi, nicmooyinka uu galay. Laabta qalbiga miyaanan kuu waasicin? Haa, waan kuu waasicin. Ma aha Ilaahay inuu hadda weydiinayo isagu wuxuusan ogeyn. Allah wuu og yahay, nabiguna sal Allahu alay wasalam wuu og yahay, laakiin waa in la qirsiino, la xasuusinayo. Sidaasoo kuma aanaa waaba kuu samaynay. Nashrax laka sadrak macnaheedu wuxuu yahay nuwasichu, waan waasicinay, binubuwati wagayrihaa, nabinimo iyo kayrkeed baan ku waasicinay, limunaajaati alxaqi, Allah la hadlidiisa, wa dacwati alkhalqi, iyo dadka u yeeridooda ayaa loo waasiciyey. Nabiga sal Allahu alay wasalam qalbigiisa waasicinta la waasiciy laba dhinacba way ka muuqanaysaa. Dhinaca koowaad, xiriirka Allah subxaana wa tacaala uu la leeyahay, sida cibaadada Allah uu ugu dadaalayo way ka muuqanaysaa. Oo innaga gaabiska nagu jira Nabi Maxamed sal Allahu alay slam kuma jirin. Nabigu salaatuleyl siduu ugu taagnaa ayaa caguhu dilaaceen. Markii la weydiiyey, rasuul Ilaahay baa tahayo, Ilahay waxba kuu qabsan maayee, maad nasatid? Wuxuu ku yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn addoon Ilaahay u mahad celiya? Marka xiriirka Allah subxaana wa tacaala uu la leeyahay way ka muuqataa. Waxay kaloo ka muuqataa xiriirka dadka uu la lahaa nabiga sal Allahu alay slam, khalqiga, siduu ugu sabar badnaa oo ugu dulqaadanayay isagoo maqaamkii ugu sarreeyey jooga. Innaga hadda qofba qofku xoogaa ka maqaam sarreeyo waa ka caro dhow yahay, wuu ka xanaaq dhow yahay. Yacni qofka caadiga kelimadda lagu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa midka xoogaa kaas shirkadda madaxda waa kelimadaas haddii lagu yidhahdo inuu ka xanaaqo, ama kaas kelimadda xoogaa uu dul qaadan karo midka ka sarreeya inuu ka xanaaqayo. Ilaa boqorka marka la gaaro la yidhahdo hadalkao dhanba waa in laga ilaaliyo ilaa kow iyo laba maahane, sababtoo ah hadalka caadiga wuu ka xanaaqaya. Ma waa in maantao dhan la ammaano oo maantao dhan isaga maqaamkiisa la sheego oo keliya. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waa khayru khalqi illaahi, makhluuqaadka Ilahay abuuroo dhankan ugu khayrka badan buu ahaa, ugu fadliga badan, ugu darajada sarreeya, ugu maqaamka weyn. Maca dalika haddana wuxuu ahaa kan ugu sabarka badan, oo waxyaalo saxaabadu aysan u dulqaadanin ayuu isagu u dulqaadanay. Nabiga sal Allahu alay wasalam nin acraabiya baa u imaanaya, nin reebaadiye ah, markaasuu hadal adag kula hadlay, bal ficil adag buu ku sameynayay nabiga sal Allahu alay wasalam, oo saxaabadu ay ka xanaaqayaan, lakiin nabigu uusan xanaaqin. Marka dacwada dadka nabigu sal Allahu alay wasalam uu ugu yeeray oo diinka uu gaarsiinayo, sida uu ula dhaqmayana way ka muuqataa. Qofkoo labadaba nabiga sal Allahu alay wasalam inuu uga daydo waa la doonaya, oo xiriirka Allah subxaana wa tacaala uu la leeyahana qalbi waasaca inuu yeesho qofku, xiriirka dadka uu la leeyahana qalbi waasaca inuu yeesho, dulqaadkiisu mar walba u badnaado. Wa wadacnaa canka wisrak macnaheedu wuxuu yahay xatatnaa canka, waxaan kaa ridnay, waxaan kaa dejinnay, maa salafa minka, wixii kaa hormaray, fii ayaami aljaahiliya, maalmihii jaahiliyada wixii kaa hormaray, yani waqtigii jaahiliyada ee waxyigaan aadan helin wixii kaa dhacay ee ama gef ama gaabis ah, iyadoo nabiga sal Allahu alay wasalam waxyaalaha fawaaxishta iyo shirkiga uu beri ka ahaa sida aan soo tilmaamay. Ilaahay marka uu kaa cafiyey oo lagu qabsan maayo. Anqada dahraka macnaheedu wuxuu yahay athqala dahraka, cusleeyey dhabarkaaga. Wa kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yashcuru inuu dareemayo bihiqali siniina, culayska sanadihii, allatii caashaha uu noolaa nabigu sala Allahu alayh wasalam qabla nubuwati, nabinimada ka hor, walam yacbud illaaha fiiha, Allahna uusan sanadaha dhexdooda caabudin, kamaa yanbaqii, sidii habboonayd uusan u caabudin. Wuxuu ka qoomamaynaya waa intaas, cibaado heer sare ah oo midda hadda Allah uu caabuday oo kale ah, sanadaha hore jaahiliyada inuusan Ilaahay caabudin. Warafacnaa laka dikrak macnaheedu wuxuu yahay ay bian tudkara, in lagu sheego adiga, macii, aniga micigayga, la jirkayga lagu sheego, fil adaani, adinka gudihiisa lagugu sheego, waaliqaamati iyo aqinki, watashahudi, ataxiyaadki, iyo sidoo kale islaamka qofku markuu soo gelayo. Maca alcusri yusran, maca shiddati suhuulatan, shiddada waxaa la socda suhuula, sahlanaasho. Yani noloshu markii adayg qofku uu dareemo, fudayd ayaa la socda. Faraqta ay min camalin diiniyin, markaad ka faaruqdo camal diini ah, ka salaati, sida salaadii oo kale, wadacwati, iyo dacwadii dadkii inaad diinkii qole inaad u sheegayso markay kuu dhammaato ama salaaddu ay kuu dhammaato, fansab ay itcab, itcab Daal, tacab, fii camalin aakhara, camal kale, yanfacuka, ee ku anfacaya, fii aakhiratika, aakhiradaada ku anfacaya, aw dunyaaka, ama adduunyadaada ku anfacaya. Marka camal la'aan ha noolaa looguma talagelin qofka ibni aadamka adduunkan bilaa camal inuu noolaado looguma talagelin. Ima fii camal alaakhira, waana sida asalka ah, camalka aakhiro inuu waqtigiisa iyo awooddiisa inta badan ku bixiyo. Wa ima fii camali dunya, camal adduunyo xalaal ah, kasab xalaala inuu ku bixiyo awooddiisa qadarka uu ku kaaftoomi karo. Fargab macnaheedu wuxuu yahay utlub maa cinda Allah, dalab oo raadi Allah agtii waxa ah min alkhayraati waalbarakaat, ee khayraadka iyo barakaadka alla uu haya. Yustafaadu min alaayaati, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa bayaanu maa akrama Allahu tacaala bihi rasuulahu Muxameda sala allahu calayhi wasalam, caddaynta la caddeeyey wixii Allah uu ku karaameeyo ku sharfay rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, min alminani athalaathi, ee ah nicmooyinka saddexda ah, nicmooyinka saddexda ee ah suuradda bilowgeeda nabiga loogu mana sheegtay. Alam nashrax laka sadrak waa mid, wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak waa labo, warafacnaa laka dikrak, saddex shay wey. Ana itisaaca alqalbi, qalbiga waasac noqoshadiisa, litaxamuli aladaa, u dulqaadashada dhibka, fii sabiili illaahi, alle jidkii ee lagu dhibo qofka inuu u dulqaato, nicmatun cadiima, nicmo weyn inay tahay. Ilaahay dartii dhibka kuu soo gaaraya in qalbigaad waasac uu noqdo aada u dulqaadato waa nicmo weyn. Dad fara badanna iyaga diinkoodii iyo cibaadadii ay Allah subxaana wa tacaala ku caabudi lahaayeen waxaa seejinaya marar fara badan xoogaa culaysii soo wajahaya. Iska dhaaf in ummad kale ay diinkii gaarsiiyaan oo Allah subxaana wa tacaala ay ku xiraan. Qofku marka isagu xiriirka Allah subxaana wa tacaala uu la leeyahay haddii lagu dhibo waa inuu dulqaato. Haddii dhibaato diin looga tegayo diinkaani maba uusan ka soo bixi lahayn Maka. Dhibkii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam loo geystay siiradiisa waa lagu garanaya. Saxaabadii qaadatay diinka dhibka loo geystay oo naftoodii in la dhaafsiiyey in badan oo ka mid ah waa la garanaya. Qofku marka isaga horta haysiga uu haysto diinka waa inuu ku gacan adaygo, u sabro, u dulqaato. Shay ka mida xaqa iyo diinka Allah qofku uu ku caabudayo waa inuusan bani aadan iyo dhibaato uu ka cabsanayo iyo wax lamid uusan uga tegin. Marka labaad, dacwada aad gudanayso, diinka aad dadka u sheegayso, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waddacwatu ila Allah, waxyaalahaasoo dhan qofku waa inuu dulqaad u leeyahay. Suurtagalla ma ahan qofku inuu yidhahdo aniguna diinka waan haysanaya, dadkana waan u sheegayaa, dhibna ma doonayo. Waa wax mustaxiila, sunnada Ilaahay kooniya wax khilaafsan weya. Haddii dhib la'aan diinkan dadka lagu gaarsiin karo, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam baa la siin lahaa. Way isla socotaa qofku inuu diinkan dadka gaarsiiyo iyo in la imtixaano oo kuwa wax u sheegaya iyo kuwo kaleba dhibaata ay ka soo wajahdo. Taas marka inaad u dulqaadataa la doonaya, inaad u adkaysato. Adkaysigaas Ilahay inuu ku siiyana waa nicmo weyn. Ana alcusra macahu yusrun daa'iman, culayska waxaa la socda fudayd mar walba. Culayska fudayd baa la socda mar walba, daa'iman, sidaas weeyaan. Culays walboo ku haya, fudayd haddadaba la socda ayaa jira. Mid aad rajaynaysaana wuu jiraa, kan ku haya laftirkiisa Ilahay inuu kaa qaado ayaad rajaynaysaa culayska ku haya. Falaa yaqnatu almu'minu, qofka mu'minkaa ma quusto. Qofka mu'minkaa Ilahay naxariistiisa kama quusto. Bal yarjuu, ee wuxuu rajeeyaa, alfaraja, faraj buu rajeeya, inuu Ilaahay faraj uga furo dhibka haysta. Haddii cudur uu hayo, haddii colaad ay hayso, haddii faqri iyo ciriir uu hayo, haddii dhibaato kale ay haysato, Ilaahay inuu faraj uga furo ayuu rajeeyaa. Ee ma quusto qofka mu'minka ahay. Gaalka ayaa quusta, gaalada ayaa quusta, ayaa quusata oo marka dambe ay la gaartaa nafsadooda inay gooyaan. Laakiin qofka muslimkaa sidaa maaha. Anna xayaata almu'mini laysa fiiha lahwun walaa bataala. Qofka muslimkaa noloshiisa kuma jirto lahwi iyo baagamuudo. Lahwi iyo baagamuudo. Lahwigu waa qofku inuu iska ciyaaro, iska madadaasho, inuu iska madadaasho, maad iyo ciyaar iyo maalaa yacni uu ku jiro. Iyo baagamuudo inuu yahay shaqa la'aan, inuu yahay gacmaha uu iskor saarto, kuma jirto qofka muslimkaa noloshiisa. Bal ima fii camali alaakhira, ima wuxuu ku jiraa camal aakhiro, aw camali dunyaa, ama wuxuu ku jiraa Camal adduunyo, labada mid weeyaan. Qofka muslimkaahi camal adduunyo hadduu hayo, ganacsi iyo wixii la mida, ama guurkii iyo reerkii dhaqidiisiina waa camal adduunyo. Isaga laftirkiisa haddii niyo wanaagsan uu kula yimaado, ajar uu ku helayo oo camal aakhiro uu noqonayo. Wa ima inuu ku jiro camalkii aakhiro maxdiga ahaayo, Allah subxaana wa tacaala uu caabudayo, inuu soomayo, inuu salaadayo, dikriga Ilaahay uu aqrinayo, qur-aankiis uu aqrinayo, cibaado inuu ku jiro. Labada mid weeyaan. Marka nolosha qofka muslimkaahi bagamuudo iyo maad iyo madadaalo ma taqaano, waa nolol camal iyo dadaal uu ka buuxo. Suuratu Tiin makiyatun, suuraddan waa mid maki ah ee soo degtay Nabiga sal Allahu alay wasalam intaanu hijroon. Wa aayaatuhaa 8, aayadaheeduna waa 8, 8 aayadood ayay ka koobantay. Watiini wazaytuun, Allah wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay tiinka iyo zaytuunka. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartay, wazaytuuni iyo zaytuunka. Waa laba mirood, laba mirood oo laba geed oo labadaa magac leh laga soo gurto. Tiinku waa geed baxa oo miro laga soo gurto. Midka laakiin qodxaha leh maaha inagu aan naqaano kaa tiinka, atiinu shawki baa la yidhaahdaa, kaa maaha. Waa geed kale oo miro laga soo gurto. Midhahaasna waa la cunaa, waana la isticmaalaa, iyagoo qoyan, iyagoo qalalan intaba. Inta badan hadda adduunka isagoo qalalan waa la helaya. Magaalo walba hadda qofka magaalooyinka waaweyn uu joogo hadduu tago meelaha madaawaadka oo kale lagu gado iyo subermarketyada iyo wixii la mid a, ee tiin ayaan rabaa uu yidhaahdo, tiinka isagoo qalalan baa la siinaya oo markaa uu qofku arki kara. Wayna wanaagsan tahay qofku inuu raadiyo oo uu tijaabiyo, uu arko miraha qiimaha badan ee gaaray in Ilaahay qur-aanka uu ku sheego. Wax walba Ilaahay qur-aanka uu ku sheegana xikmo ayuu ugu sheegaya, maaha bilaash, faa'iide ayaa ku jirta. Wazaytuuni, zaytuun, zaytuunkuna waa mir, waa mirta laga sameeyo zaytu zaytuunka, zaytu zaytuun, saliidda saytuunka mirta laga sameeyo weyaan. Waa miro yaryar. Soomaalida kolley Muqdisho iyo dadka joogana miro kale ayay saytuun u yaqaaniinoo jawaafaha la yidhaahdo, dadka kale jawaafa yidhaahdaan. Mirta miraha yaryar ay ka dhex buuxaan ee jawaafaha la yidhaahdo, kaa saytuun lama yidhaahdo, jawaafa ayaa loo yaqaan. Ee saytuunku waa miro kale oo yaryar. Marka labadaas mirood ayuu Allah ku dhaartay, makhluuqaadkiisana kuwa qiimaha leh ayuu Ilaahay ku dhaartaa. Watiini wazaytuun, waxaan ku dhaartay tiinka iyo zaytuunka. Wa tuuri siiniina, waxaan ku dhaartay buurtii barakaysnayd. Duurna waa jabal, macnaheedu buur weeyaan duur. Siiniinna waa mid barakaysan macnaheedu. Marka waa buurtii Allah subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dardaaramo badan Allah uu ku soo siiyey. Buurtaas buu Allah ku dhaartay. Wa haada albaladi alamiin, beledkan ammaanka leh ee ammaanka laga dhigay ayaan ku dhaartay buu Allah yidhi. Wa haada albaladi, beledkan baan ku dhaartay, alamiini ee amniga laga dhigay. Waa Maka ayaa loola jeeda, beled alamiin Maka weeyaan, oo Ilaahay baa amni geliyey, Ilaahay baa amni geliyey uguna talagalay amni inay noqoto oo ciddii gasha lagu ammaan geliyo. Intaasoo shay Ilaahay wuxuu ugu dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu qurxoon ayaan ku abuurnay. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay, ibni aadamka, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu qurxoon ayaan ku abuurnay. Huma radadnaahu, kadibna waan celinnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya ama meelo hooseeya, meesha ugu hooseysa ayaan u celinay. Aayadda, labada aayadood, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa abuurista bani aadamka iyo basharka. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala abuuris qurxoon inuu Ilaahay ku abuuray ibni aadamka, qofka bani aadamkaahi taagan ee labada lugood ku taagan, ee jirkiisa awooddiisu isu dheeli tiran tahay, ee hadduu rabo tartiib u soconaya, hadduu rabo ordaya, wax culays qaadaya, shaqaysanaya, inta muuqata jirkiisa iyo inta qarsoonba wax isu dheelistiran weeyaan.
Oo haddii meel yar wax laga bedeli lahaa noloshiisa, wax badan baa kharimaya qofka. Marka abuuris midii ugu wanaagsanayd ayaan ku abuurnay ibni aadamka, ayuu Allah leeyay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan marka sidaa inagu hadda aan u naal ee aan u egnahay ayuu Ilaahay nagu abuuray. Waagii hore daanyeerra ma aanaan ahayn, bahallo kalena ma aanaan ahayn. Sidaas buu Allah subxaana wa tacaala suuraddan buu nagu abuuray. Qolo gaala ayaa wuxuu yidhaha dadku waxay ka yimaadeen daanyeero, sababta xoogaa xagga lafaha iyo xagga jirka iyo jirka waxyaalaha uu ka kooban yahay, waxyaalaha sidaas iska shabaha oo isaga egyihin. Waa un qof iska hadlaya, wax iska sheegaya. Laba shay oo walba xoogaa meelaha qaar isaga eg adduunka in isku meel ay ka yimaadeen ma aha macnaheedu. Inay isku meel ka yimaadeen macnaheedu ma aha. Marka suuraddan quruxda badan ee ibni aadamka uu leeyahay, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku abuuray. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ibni Aadamow, maxaa kugu kadinaya Rabbiga? Rabbigaa nicmada uu ku gala way fara badan tahay. Waxaa ugu horeeya, Ilahay waa midka ku abuuray, waa midka qof siman kaa dhigay oo dheeli tiran, waa qofka Allah subxaana wa tacaala axadka suuradda quruxda badan aad leedahay kuu yeelay. Intaasoo dhan nicmooyin Ilahay baa kuu sameeyey. Marka iskama aadan noqon, meel daran iyo daanyarna kama aadan imaan, ee waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey lagaa rabo inaad uga shukriso. Awoodda jirkaagana marba xaalad bay leedahay. Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwatan huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Saddex xaalo buu Ilaahay tilmaamay qofku inuu maro. Marka koowaad waa daciif, marka uu dhasho ilaa markuu qof xoogle ka noqdo, dhallinyaronimo uu ka gaaro, waa daciif. Markuu qaan gaaro ilaa qof waayeel uu ka noqdo, waa qawi, waa quwa, awood buu leeyahay. Markuu qof da'a noqdona dacfi iyo shayba baa imaanaysa, daciifnimo iyo duqnimo ayaa imaanaysa. Waa midda Allah hadda halkan uu ku tilmaamayo qofka ibni aadamka awood iyo abuuris midii ugu wanaagsanayd baa lagu abuuray, kabacdiina meesha ugu hooseysa buu tegaya. Qofku isagoo ugu caqli, xaaladda ugu caqli badan yahay oo ugu awood badan yahay oo markuu dhalinyarada yahay, taas daciifnimaa ka horreysay, kabacdina daciifnimadii ayuu u laabanaya. Qofku markuu da' noqdo oo da-du weliba ay saa'id noqoto, marka dambe wuxuu gaarayaa heer uu ku aruuro sariirtii oo xataa jirkiisu uu soo yaraado oo sida ilmaha caanaha loogu habayo kale isna lagu habo ayuu gaaraya. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey, kuwaa maahane. Falahum, iyagu waxay leeyihiin, ajrun, ajar ayay leeyihiin, hayru mamnuunin, mid go'aya aan ahayn. Qofka ibni aadamka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala awoodda uu siiyey, awood laba shay baa isla socota: inuu awood leeyahay iyo awooddii wax uu ku shaqaysto inuu leeyahay oo camal ah. Qofku markii xoog uu leeyahay o dhalinyaro uu yahay, awoodna waa haystaa, awooddiina waa ku shaqaystaa. Markii taa daciifnimo uu uga gudbee da uu noqdo, labadiiba meesha ayay ka baxaan oo awooddiina meeshay ka baxaysaa, wuxuu awooddaa ku kasban jirana meeshay ka baxaya. Laakiin qofka mu'minka ah laba arrimo labadaaba Ilahay uu ka badbaadinaya calaa qadri aliimaan waalcamal asaalix. Marka koowaad, qofka awooddiisii jirku inay baaba'do oo ardalulcumar uu gaaro, cimriga meesha ugu liidata ee carruurnimadii oo kale ah, Ilahay wuu ka badbaadinaya. Ardalulcumurna waa midkii Nabigu sal Allahu alay wasalam Allah uu ka magan geli jiray in Ilaahay uu gaarsiiyo. Wuxuu kaloo Ilaahay ka badbaadinayaa qofka mu'minka ah ee camalka saalixa samayn jiray, daa'imi jiray, wixii uu ku kasban jiray awooddiisa inay ka go'aan, Ilahay wuu ka badbaadinaya. Oo weliba wixii aakhiro uu ugu shaqaysan jiray iyo wuxuu adduunka ugu shaqaysan jiray labaduba ay ku jiraan. Aakhiratuu ugu shaqaysan jirana ajarkii baa Ilaahay uu u qoraya oo ajarkii baa u soconaya. Qofku markii camal saalixa uu samayn jiray ee uu dadaali jiray ee uu da' noqdo, uu daciifo.
Markii uu xoogga lahaa camalkii uu samayn jiray ayaa loo qoraya ajarkiisa. Haddii soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan iyo camal saalixo badan uu lahaa, isagiibaa u socda, kama uusan go'in, hayru mamnuunin weeyaan. Sidoo kale kifaayadii markii hore uu heli jiray ee dadka inuu gacanta u hoorsado iyo dulliga Ilaahay uga kaafi jiray, iyadana ka goyn maayo Ilaahay. Isagoo aan shaqaysan karin aakhirul cumurkiisa ayaa haddana kifaayo u haystaa oo awlaad kaafisa ama ummad kaloo kaafisa ayuu Ilaahay u sakhiraya, oo markaa Ilahay uu ka badbaadinaya isagoo da' oo daciifa inuu haddana dawarsado. Marka dadka mu'miniinta ee camalka saalixa iyagu ku dadaalay intaasoo dhan way ka badbaadayaan, oo iyagu falahum ajrun hayru mamnuun, waxay leeyihiin ajar aan go'ayn. Famaa yukadibuka, maxaa ku beenisiinaya oo kaa dhigaya mid beeniya inaad noqoto, bacdu intaas kadib, biddiini diinka? Maxaa diinka inaad beeniso kugu kalifayo, kugu xambaaraya intaas marka aada ogaatay kadib, awoodda Allah uu leeyahay iyo nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu galay, suuraddan quruxda badan inuu ku siiyey, haddana inuu kaa qaadi karo, intaasoo dhan adigoo og, maxaa kuu kalifaya inaad diinkii beeniso? Diinkiina waxaa loola jeedaa xisaabtii aakhir inaad beeniso, maalinka qiyaamaha in dib haddana Ilaahay uu kuu soo saarayo oo adigoo nool lagu keenayo ee lagu xisaabinayo ee janno iyo nar ay kuu dambaynayso, taa inaad beeniso maxaa kuu kalifay? Famaa yukadibuka, maxaa ku beenisiinaya, maxaa kuu kalifaya inaad beeniso, bacdu intaa kadib, biddiini xisaabinta aakhiro iyo aakhiro in lagu abaal marinayo? Alaysa allaahu, Allah miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta kan ugu xukunka wanaagsan miyuusan ahayn? Sharxu lkalimaati. Waatiini waazaytuun hamarataani, waa laba mirood, lishajaratayni, oo laba geed ay leeyihiin, tanbutaani, labadaa geedoo ka baxa, fii ardi beyt almaqdis, dhulka Beytulmaqdis ka baxa, dhulka Filistiin. Wa tuuri Siiniina, aljabali almubaaraki, buurtii barakaysneed baa loola jeedaa. Wa huwa aladii, waana midkii, kallama allaahu Muusa cindahu, Allah Nabi Muuse agtiisa uu kula hadlay. Waxay ku taallaa hadda Siina meesha la yidhaahdo ayay ku taallaa ee Masar hadda ka mid a, Masar ku xisaabsan. Wa hada albaladi alamiin, ay Makata, Maka ayaa loola jeedaa, liannahaa laa yuqaatalu fiiha, maxaa yeele Maka dhexdeeda laguma dagaalamo oo lama ogola dhexdeeda in lagu dagaalamo. Waman dakhalahaa, cidda gashaana, fa huwa aaminun, waa qof Aamina oo la rabo ammaan in la siiyo. Fii axsani taqwiimin, fii ajmali tacdiilin, dheelitirid midda ugu quruxda badan, fi lqaamati joogga, watarkiibi iyo isa saaridda jirkaaga, xubnaha siday isu saaran yihiin iyo jooggiisoo dhanba siduu u dheeli tiran yahay oo u dhammaystiran yahay, midda ugu quruxda badan buu Ilaahay ku abuuray. Asfala saafiliina, ardala alcumuri, cimriga midka ugu liita ayaa loo celiyey, xataa yanqatica, ilaa uu ka go'o, can ilcamali, shaqadii, oo uusan shaqaysan karin adduunya aakhiraba uusan u shaqaysan karin. Hayru mamnuunin, hayru maqtuucin, mid la gooyo aan ahayn. Faalmuslimu alharimu, qofka muslimkaa ee da'da noqda, yuktabu lahu, waxaa loo qoraa, maa kaana yafcaluhu, wixii uu samayn jiray, ayaama qudratihi, maalmihii awooddiisa, maalmihii awoodda uu lahaa, camalkii saalixa uu samayn jiray ajarkiisii ayaa u soconaya. Fadliga Ilahay bay ka mid tahay. Qofku marka uu caafimaadka leeyahay ee awoodda uu leeyahay ee fursadda uu haysto, haddii uu dadaalo, dadaalkaas baa u daa'im noqonaya. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi, qofku haddii uu xanuunsado ama safar uu galo, waxaa loo qoraa ajarka camalkii uu samayn jiray markii qof muqiim oo nag uu ahaa ee caafimaadka uu qabay. Xadiiskaa ka camsan baa jiro oo wuxuu nabigu sal Allahu alay wasalam leeyahay, ma jiro wax Ilaahay qofka jirkiisa uu ku imtixaano ilaa waxaa loo qoraa ajarkii markii hore uu kasban jiray markuu caafimaadka qabay. Marka tan baa soo gelaysa oo qof markuu da' noqdo oo uusan camal qaban karin, waxaa u soconaya ajarka camalkii uu samayn jiray markuu awoodda lahaa. Laakiin markaad awoodda lahaydba haddaadan dadaali jirin, wax kuu soconaya ma laha. Famaa yukadibuka, ayu shayin yaxmiluka, maxaa kugu xambaaraya, Cala takdiibi beenin, ayuha alinsaanu, ibna Aadamow, ibna Aadamow, maxaa beenin kugu xambaaray? Rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay: anigaa ku abuuray, anigaana ku maamula, haddii nafta lagaa qaadayana anigaa kaa qaadaya, hadhowna anigaa ku soo saarayo, nolol dambe ayaa jirta. Noloshaas dambe ma jirto inaad tidhaahdo oo aad aniga taa igu beeniso, maxaa keenaya oo kalifaya? Adiga hadda meesha aad joogto isma aadan keenin, waa lagu keenay. Sifada iyo suurada aad leedahay waa lagu yeelay. Hadhowna in meel kale lagu keeno oo lagu xisaabiyo, maxaad ku beeninaysaa? Bacdu ay bacda haadihi alxujati waalburhaani, xujadan iyo burhaankan kadib maxaa beenin kugu xambaaraya? Biddiini ay alxisaabi waljazaa, xisaabta iyo abaalmarinta. Yacni wuxuu ula jeedaa alaa tactabiru, mawaadan ku cibro qaadanayn, bitagayuri xaalika, xaaladaada isbedelkeeda, xaaladaada isbedelkeeda ma waadan ku cibran qaadanayn. Yustafaadu min alaayaati, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa alirshaadu, hanuunin, ilaa manaafici tiini wazaytuun, tiinka iyo zaytuunka manaaficdoodana lagu hanuuniyey. Macnaha Ilahay bilaash uma uusan sheegin in manaafic badan ay leeyihiin oo faa'iidooyin badan ay leeyihiin ayaa markaana loo tilmaamaya. Marka tilmaantaas baa ku jirta. Bayaanu sharafi alamaakin athalaatha, in la caddeeyey sharafta meelaha saddexda ay leeyihiin, allatii aqsama Allahu biha, ee Allah uu ku dhaartay, fii haadihi suurati, suuraddan gudaheeda. Watiini wazaytuun wa ardu Beyt Almaqdis, Filistiin weeyaan. Wa tuuri Siinaana waxay ku taallaa Siinaa, Masar bay hadda ku taalla. Wa hada albalad alamiinna waa Maka. Saddexdaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Dhaartaas ayaana tusinaysaa meelaha sharafta ay leeyihiin. Cidamu fadli illaahi cala alinsaan, weyninka fadliga Ilaahay insaanka uu galay, fii khalqihi, abuurista uu ku abuuray, fii axsani suuratin, suura midda ugu qurux badan Ilahay fadliga uu galay. Marka suuraddan aad leedahay ee dhammaystiran ee isku aadan, Ilaahay baa kugu abuuray, waa fadli Ilaahay, waa nicmo Ilaahay. Inaad isaga uga mahad celiso oo aad ku caabuddo ayaana la doonaya oo loogu talagalay. Xathu lmuslimi, qofka muslimka in lagu booriyey, cala alijtihaadi fi lcibaada, cibaadada inuu ku dadaalo, fii xaali shabaabihi, xaaladda dhallinyaronimadiisa, liyuktaba lahu, si loogu qoro, mithluhaa, iyadoo kale, fii xaali dacfihi, xaaladda daciifnimadiisa. Xaaladda aad dhallinyarada tahay ee aad xoogga leedahay ee caafimaadka iyo firaaqada aad leedahay, waa inaad ku dadaasho cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, si hadhow markii waayeel aad noqoto oo waxba aadan qabsan karin, cibaadadaas ajarkeedii oo kale lagugu qoro. Ana alinsaana idaa shakara nicmata Allaahi calayhi, qofku haddii uu Ilaahay uga shukriyo nicmada uu u galay, fii xaali lyusri, xilliga fudaydka iyo nicmada uu haysto, haddii shukriga uu la yimaado, najaahu Allahu, Allah ayaa badbaadiya, wa nacamahu, Allah ayaa u nicmeeya, fii xaali lcusri, xaaladda culayska. Aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Marka barwaaqada aada haysato, Ilaahay xaqa uu kugu leeyay waa inaad garato oad ku dadaasho. Markii hadhow adiga dhibaato aada gasho, ayaa adigana Ilaahay abaalkaas kuu gudaya oo Ilaahay camalkaaga uu kaaga shukrinaya, isagoo Ilaahay faa'iide aan ka helay haddana. Marka waxaa macnaheedu uu yahay oo suuraddaani siday u tusinaysaa macnaha hore lasoo tilmaamay, dhallinyaronimada waa xilli barwaaqo qofku uu ku jiro oo awood iyo aqoon iyo caqli qofku uu leeyahay. Xilligaas haddii xaqi Ilaahay uu garto, marka hadhow shiddadu ay timaado oo awooddan meesha ay ka baxdo oo caqliga uu yaraado oo uu dhibaataysan yahay, ayuu Ilaahay u nicmaynaya oo uu badbaadinaya dhib adduuniya mid aakhira buu ka badbaadinaya. Ana cadla Allahi tacaala wa xikmatahu, Allah cadligiisa, cadaaladiisa iyo xikmaddiisa, yaqtadiyaani, waxay keensanayaan, bactha annaasi, dadka in lasoo saaro, bacda almowti, geerida kadib, lilxisaabi, xisaabin in loo soo saaro, waljazaa'i, iyo abaalin. Allah cadligiisa iyo xikmaddiisay ka mid tahay dadku markay dhintaan inay jirto maalin dambe oo lasoo saarayo oo adduunka wixii ay ku qabteen iyo waxay isu geysteen la xisaabinayo, qof walbana waxa uu mudan yahay lagu abaalmarinayo. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddii la dhihi laha adduunku intaan buu ku egyahay, wax ka dambeeya ma jiraan, oo sida geed soo baxayo kabacdiina qalalay dhammaaday oo kale ayaa la noqonaya, ama xoolaha oo kale, cadli ma aysan ahaan lahayn, xikmadna ma aysan ahaan lahayn. Oo adduunkan waxaad arkaysaa Iyadoo wax dhiman yihiin ayuu qofku dhimanaya. Iyadoo wax dhiman yihiin oo xisaab uu dadku leeyahay, isagana xisaab lagu leeyahay ayuu dhimanaya. Xisaabtaas goormaa la gudaya? Isagoo dad dulmiyey oo hantidood dhacay oo dhiigood daadiyey oo laga sheeganayo oo xisaab lagu leeyahay ayuu geeriyooday. Ama isaga laftirkiisaba waa la dilay, gardaraa lagu dilay, waa la dhibaateeyey. Xaqaas goorma ayaa la gudaya haddii la yidhaha intaas bay ku egtay? Cadaaladdu marka waxay keensanaysaa maalin dambe inuu jiro ee qofka cadaalad uu maro oo isagana xuquuqdii lagu lahaa laga tiriyo, xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa iyo xuquuqdii addoommada ay ku lahaayeen, isagana wixii xuquuq uu lahaa loo dhiciyo oo lagula xisaabtamo oo loo xisaabiyo. Marka cadliga Ilaahay iyo xikmaddiisa ayay ka mid tahay inuu jiro yowm alaakhira, maalinka dambe, yowm uddiin, maalinka la xisaabinayo ee qof walba lagu abaalmarinayo wixii adduunka uu soo shaqaystay. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu yidhi: man qara'a minkum, qofka idinka mid ahe aqriya watiini wazaytuun, suuraddaas, fantahaa ee u dhammaadee gaara ilaa aakhirihaa, aakhirkeeda, falyaqul, ha yidhaahdo: balaa wa ana calaa daalika min ashaahidiin. Balaa, haah, wa ana calaa daalika min ashaahidiin, aniguna arrinkaa kuwa ka markhaati kaca ayaan ka mid ah. Macnaheedu waa maxay? Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin? Su-aal baa u dambaysa. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Maxaa kugu xambaaraya isxisaabinta aakhire inaad beeniso? Miyuusan Allah ahayn inta wax xukmisa kan ugu xukunka wanaagsan, ugu xikmada badan? Miyuusan Allah ahayn? Waa inaad ka jawaabto marka su-aashaas aad tiraahdo: balaa, balaa, wuu yahay, haa, Ilaahay wuu yahay axkamulxaakimiin weeyaan. Arrinkaana axkamulxaakimiin inuu yahay oo xikmadiisa ay ka mid tahay maalinka qiyaamaha dadka in lasoo saarayo, la xisaabinayo, kuwa ka markhaati kacaya aaminsan baan ka mid ah. Sidaas inaad tiraahdo ayaa sunnada ka mid ah. Xadiiska ayaa nabiga sal allahu alay wasalam laga wariyey, waana xadiid xasan ah. Man qara'a, qofka aqriya, minkum, adinka idinka mida, watiini wazaytuun, fantaha ee gaara ilaa aakhirihaa, aakhirkeeda, falyaqul, ha yidhaahdo: balaa, haah, wa ana anigu calaa daalika min ashaahidiin, arrinkaa kuwa ka markhaati kacaya ayaan ka mid ahay. Marka taa waxay tusinaysaa qofku inuu fahmo qur'aanku macnaha uu kala hadlayo. Qur'aanku macnaha uu kala hadlayo qofku waa inuu fahmo. Qur-aanku waxaa loo soo dejiyey inaad barato macnihiisa oo aad fahamto oo aad ku dhaqanto oo Allah aad ku caabuddo. Looma soo dejiyo inaad akhriso oo keliya. Inaad akhriso waa sax, waa cibaada, ajar baad ku helaysaa, laakiin ujeedka ugu weyn waa inaad fahamto macnaha Nabigu sal allahu alay wasalam uu ka hadlayana. Wuxuu imaan karaa qofku macnaha markuu fahamsan yahay, sababtoo haddii waxba uusan war u haynin aayaddu waxay ka hadlayso, jawaabtaani ma imaanayso. Marka ha lagu dadaalo qur-aanka in la barto. Hadda suuradaha gaagaaban ayaa kitaabka lagu baranaya. Qur-aanka intiisa kale iyo tafsiirkiisa kalena qofku inuu barto waa inuu ku dadaalo, waa inaad waqti u samaysato. Aqoon kororsi midka ugu qiimaha badan weeyaan qofku inuu barto qur-aanka kariimka macnihiisa. Darsigu halkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.